Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan oo kale idinkaga imaada xaruntaan ku leenahay magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Garowe waxa uu ku taageeray qoraal dhowaan ka soo baxay beesha caalamka oo ku aadanaa doorashada Soomaaliya. Roobab wata qabow ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay ka da'een deegaano ka tirsan Ceerigaabo, waxaana roobabkaasi ay saameyn u geysteen xoolo dhaqato. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo kormeer ku tegay deegaano ay ka mid yihiin Cagaaran iyo weliba Bacadweyn oo ka tirsan gobolka Mudug. Siyaasiga Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Maxamed Cusmaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland oo ugu baaqay xisbiyada mucaaradka Somaliland inay joojiyaan ololahooda dhanka siyaasadda, islamarkaana ay u wecdaan sidii loo caawin lahaa dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Hay-adda culimmada Soomaaliyeed oo ka digtay inaanan la xusin 25-ka Disembar iyo weliba sanadka 2017 oo nagu soo food leh. Intaas waxay ahaayeen xilligan wararkaan idiin hayno daawadayaal. Goorna waxaa u diyaar garoobeysaan wararkaas iyo warar kale oo nagu soo kordha hadduu Allah awoodda la inoo saamaxo. Hase haatee qadar adeega ganacsiga kusoo dhowaada. Mar kale wacaana wanaagsan daawadayaal, haatanna waxaa kusoo dhawaataan warkii oo dhammaystiran. Waxaana idiin warramaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf. Hay-adda culimmada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka digtay inaanan la xusin munaasabadaha 25-ka Disembar iyo sanadka cusub ee 2017-ka oo nagu soo food leh. Shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan nooga soo dirtay Iglan Maxamed.
Shirkan jaraa'id oo ay si wada jir ah u qabteen Wasaaradda Diinta iyo Cuqaafta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ahaa mid ay uga hadlayeen u dabaaldegidda sanadka cusub iyo 25-ka Diseembar oo ay sheegeen culimadu in ay yihiin maalmo guud ahaanba ka mamnuuca ummadda muslimka inay u dabaaldegaan. Waxaa ugu horeyn ka hadlay xoghayaha joogtada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Sheekh Maxamed Khayrow iyo Sheekh Maxamuud Abuusheego.
Waxaa waajib ah annagu haddaan muslimiin aan nahay in waxyaalaha fasaadda ah oo ku xun islaamkeena ku xun ee taabanaya caqiidadeena iyo waxyeelaynaya inaan isaga digno.
Haddaa gaalo ciiddooda la ciidid, horta xaaraan baad gelaysaa, inaa gaaloodina waa dhici kartaa. Marka walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa haddaan nahay culammada Soomaaliyeed in ay ka feejignaadaan waxyaalaha Ilaahay uga fogaanayaan oo ay tahay ciidda kirishtaanka 25-ka Disembar iyo xuska sanadka cusub in la iska ilaaliyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u sheegay oo wuxuu yidhi: Ilaahay wuxuu kugu bedelay maalmo ka khayr badan ciidda yowma aladxaa wa yowma alfidr. Marka ma bannaana in loo ixtifaalo. Culammada muslimiintu waa isku waafaqsan yihiin inay xaaraam tahay, laakiin dad muslima, aabbihii muslim yahay, awowgii muslim ahaa, inuu ciid kirishtaan dhigo wax aad looga naxo, waxaa laga yaxiixaa weeye.
Waxaan dhigaynaa xaflado aan ku jecelnahay maaragtay nabigeena Maxamed sal Allahu calayhi wasalam, qur'aankeenna aan ku ayidayno, diinta aan ku nashranayno, muslimiinta aan ku midaynayno. Xafladahan la dhigaayo oo loo dhigaayo ama New Happy ku magacaabo iyo New Year iyo ama loo dhigaayo Christmas loo dhigaayo waa kufri, waa gaalnimo. Xafladaha dalalka muslimiinta lagu samaynaayo ee Christmaska ujeeddada laga leeyahay mataqaani? Christmaska macnihiisu waxa waaye saddex arrimood waaye si dhab haddii loo fasiro. Ilaahay inuu saddex saddexeeyo ayaad u damaashaadaysaa haddaad ogtahay, haddaadan ogeyn. Waxaad u damaashaadaysaa qur'aankan soo dego Nabi Maxamed lagu soo dejiyey inuusan xaq ahayn oo wax ka soo dega oo qur'aan ka soo dega uusan jirin, injiil ay u dambaysay, ilaa injiil loo ilmata iyo nimankii qoray baa Christmaskana caqiideeyey. Kanaan anagu aaminsannahay waayo qur'aan ma aaminsana waayo. Qofku markuu Christmas dhigaayo qur'aanka ma rumaysniyo, anigu waxaan rumaysanahay waayo ciidul miilaadka iyo Christmaskan rumaysanahay waayo.
Waxay la mid tahay Nabi Maxamed ma jiro, xaqna ma aha.
Marka la eego magaalada tani Muqdisho oo aynu ku sugannahay iyo guud ahaanba dalka, ayaa waxaa laga qabtaa munaasabado waaweyn oo loogu dabaaldegayo sanadka cusub laguna xusayo, islamarkaana ay qabanayaan fanaaniin iyagu ka yimid dalalka qurbaha ah, kuwaasi oo ay culimada muslimiinta ah ku sheegeen in ay guud ahaanba yihiin wax ka mamnuuc ah qofka muslimka. Igla Maxamed Ibraahim, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee Puntland Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa taageeray qoraal dhowaan ka soo baxay beesha caalamka oo ku aadanaa arrimaha doorasho ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka hadlay ganacsiga xaniban ee magaalada Gaalkacyo iyo weliba arrimo kale oo ku aadan Puntland. Axmed Sheekeye ayaa warbixinta warkan magaalada Garowe ka soo diray.
Musharaxa madaxweynaha Soomaaliya Cabdiraxmaan Faroole ayaa shirkiisa jaraa'id kaga hadlay doorashooyinka Soomaaliya ee musuq maasuqu sheegay inuu hareeyey. Waxaa kale uu soo dhoweeyey baaqii beesha caalamku oo ay soo saartay.
Marka u horeeya waxaan jeclahay inaan taageero qoraalkii digniinta ahaa oo 21-kii doraad ay beesha caalamku ka soo saartay geedi socodkii doorashada soo socday muddada, ayna ku tilmaantay in lagu maamulay musuq, isdabamarin iyo handadaad iyo cagajuglayn in badan oo ka madax xildhibaanada lasoo saaray ay ku soo baxeen oo ka soo baxay maamul goboleedyada, taasoo ay si wada jira isula shaqaynayeen madaxda maamul goboleedyada, guddiyooyinka, guddiyada doorashada haba sii kala daraadeene, iyo madaxda Xamar joogta oo iyadu maamulka gacanta ku haysa dowladda executive-ka.
Cabdiraxmaan Faroole ayaa mas-uuliyadda musuq maasuqa doorashada Soomaaliya tilmaamay inay ka midaysan yihiin madaxda maamul goboleedada iyo kuwa dowladda Soomaaliya.
Musuqa iyo isdabamarintaas ma jiro cid ka madax banaani, cid walba waa ku lug leedahay, maamul kasta waa ku jira, midba in ha u leekaado, ha ku kala sii daraadeen iyo xaruntuba oo ay u kala shaqaynayeen. Maxaa yeelay in badan oo maamulada ragga jooga ka miday ama waa taageerayaal ama aan oran karo waxa weeye waxaan loo yaqaan campaign managers ama waa murashax laftigiisuba. Xafiiska ragga joogana hadda iyagana waa warkooda waa haysan, iyaguna waa murashaxiin.
Faroole ayaa ku micneeyey shirka Muqdisho ka socda inuu yahay mid dana gaara ay ka leeyihiin madaxda dalka iyo weliba kuwa maamul goboleedada.
Hadda 10 beri baa qolada meesha madasha ama National Leaders Forum afqalaadka lagu yiraahdo Xamar fadhiyaan. Waad ogtihiinoo dalka waxaa ka jira colaad baa meelba ka jirta iyo abaar baahsan oo guri walba oo Soomaaliyeed maanta hadduu miyi ku yaaliyo hadduu magaalo yahayba gaadhay. 10 beri oo natiijo la-aan oo Xamar la fadhiyo, dadkii doortay dadkaas waxay ugu maqan yihiin ha isweydiiyeen.
Ugu dambeyntii Cabdiraxmaan Faroole ayaa ku micneeyey shirka Muqdisho ka socda inuu yahay mid dana gaara ay ka leeyihiin madaxda dalka iyo weliba kuwa maamul goboleedada.
Puntland 18 sano aad maamul ka jiray ilaa 1992-dii halkaan anigu aan joogay, ganacsigii Soomaaliya isu furaa waa xayirmay. Waxaana xayiray dad yar oo kooban oo maamulka ku jira Puntland oo dagaal oogayaal cusub noqday. Ilaa sanadkii hore 2015-kii dagaalkii Gaalkacyo ka dhacay oo meesha micno darrada ah, waddada yarta ah oo maamul degmo ay xallin kadhay odayaal dhowra geliyey dadka oo rag ku laayay oo dhiigga ku shubay oo waddanka dhaqaalihiis ku burburshay oo weli hadda taagan oo ganacsigana ku burburay. Iyaduna haddee waxa weeye Puntland dhibaato kusoo korortay oo dheeraada weeye, dhaqaale xumo dheeraada ku haysa, amni darro cusub ku haysa, dagaal sokeeye gelisay dalkii qaybtiisa koonfureed oo dadku ilaa 2092-dii xagga private sectorka dadka loo yaqaano ganacsatadu ay isku milmeen, shirkada wada samaysteen, baabuurta wadaageen, ganacsigu isu soconayey. Sidaas bayna hadda xayiran tahay. Amni darona xagga bariga kaga soo socotaa oo buurtaasna dagaal hadda ka socdaa, buurtii kaleoo galbeedka ahaydna oo ka socdaa, magaaladii Boosasada xarunta qaalaha ahaydna la galay, abaarina ka jirtaa. Intaas Xamar lagu maqan yahayna ka badan intaas ma awoodo in madaxdeedu ka maqnaato, ma awoodo natiija la-aan.
Hadalka musharax Cabdiraxmaan Faroole ayaa imaanaya iyadoo muddo 10 beri ah ay magaalada Muqdisho ku sugan yihiin madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Sheekeye, warbaahinta SBC, Garowe.
Xubno ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa kormeer ku tegay deegaano ay ka mid yihiin Cagaaran iyo weliba Bacaadweyn oo ka tirsan gobolka Mudug. Xildhibaanadaas ayaa ujeedka safarkooda waxa uu ahaa sida ay ugu khurgeli lahaayeen baahiyaha dhanka bulshada ee shacabka ku dhaqan halkaasi. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa magaalada Gaalkacyo nooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Yare.
Kormeerka xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland ay ku tageen deegaanada Cagaaran iyo Bacaadweyn ayaa salka ku hayay sidii ay u ogaan lahaayeen baahiyaha dhanka arrimaha bulshada ee ka jira deegaanadaasi. Xildhibaanada ayaa ku hormaray deegaanka Cagaaran, waxaana warbixin ay ka dhageysteen maamulka iyo shacabka deegaanka.
Magaalada Cagaaran waxaan ogsoonnahay in aad dad u fara badan ay soo galeen. Dadkaasu ama ha ahaadeen dad ka soo barakacay Gaalkacyo iyo colaadii, ama ha ahaadeen dad baadiyaha joogay oo xoolihii markay ka dhammaadeen iyo waxay dugaalsanayeen meel ilmahooda iskala soo kacay haba ahaadeen. Deegaankaas intaas leegoo ballaarkaas leh wax weyn oo gacana weli ma uusan helin, ama xagga hay-adaha ama dowladda dhexe iyo dowladda Puntland midnaba.
Dadkii saa usoo barakacay waxna waa laabteen, waxna waa joogaan. Waxaanu rabnaa wixii haatan laabtayna in meeshooda lagu ogaado oo dhaqaale lagu siiyo, wixii haatan halkan joogana si fiican ay waxqabad ay u helaan.
Xildhibaan Cabdiqaadir Faarax Bootaan oo guddigan hogaaminaya ayaa isaguna la hadlay dadka deegaanka Cagaaran.
In aanu xoogaal u noqonno xaaladda Cagaaran dhinaca amniga iyo dhinaca saameynta abaaruhu ay ku reebeen ama meesha xaalkeeda uu marayo. Annagoo hay-ada naguma jiraan, waa barlamaankii wey, ama xildhibaan ha noqoto ama ha noqdo agaasimayaal ha noqde, waa barlamaankii. Barlamaanka Puntland oo isu xilqaamay inuu xaaladda noocaasa ee waddanka ka jirta uu xogaal dhaba u noqdo, si maxaanku idhaha uu u ururiyo, dabadeedna loogu aadiyo meel allaale iyo meeshii wax ka qabadkeedu ku habboon yahay iyo sida wax looga qaban lahaa markaa dowladdii lagula dooro.
Sidoo kale waxaa intaa kadib guddigu ay tageen deegaanka Bacaadweyn ee hoos yimaada Gaalkacyo, iyagoona halkaasi kula kulmay maamulka deegaanka. Guddoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Fuaad Yaasiin ayaa xog ka siiyey arrimaha ka jira dhanka bulshada deegaanka.
Haddaan ku hormaro midda abaarta, haddaan wax yaro soo koobo, annagu haddaanu nahay deegaanka Bacaadweyn maamulkeeda iyo odayaasheedii, muddo hadda waxaan shaqeynayna bil iyo 23 cishaan malaynaya. Waxaanu sameynay isku tashi. Isku tashigaasi Ilaahay mahadi baan ku guuleysanay. Waxaanu biyo waxaanu gaarsiinay dadkii oo maanta ay u dambeysay 67 booto oo biyaha. Biyahaasi booyadda u qaalisan 130 baana laga siinayay, tan ugu yarna $65 bay ahayd. Meeshii qayla ka timaadaba waxaan isku dayaynay oo dadku waa isla ehel iyo qaraabo iyo dadkii tolka ahaayo deegaanka deganaa ama islaamnimo xaggeed marka loo fiiriyo, meeshii qayla kasoo yaadha waxaan sameynayna inaan biyo geyno. Bishaan 25-keeda haddii lagu sii jiro waxaan malaynaya haddaan Ilaahay faraj furin dadku waa iska soo wada xaroonaya. Waxyaabaha hadda ugu badan oo jirana qofkii 1000 tilaabo xoolihii ma gaaraan.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka dowladda Puntland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Annagoo ka socona baarlamaanka Puntland, gaar ahaan baarlamaankii gobolka Mudug, waxaan u nimid inaan xogdaysano deegaanada gobolka Mudug ana laka soo doortay.
Annagoo golihii wakiilada Puntland ah baa waxaanu informationka aanu aabixiseen uu yahay mid aanu la tegi karno ama kala duuli karno wax kasta oo haqabtirada. Muhiimadduna waxa weeye in baahida jirta aan inala ogaano.
Qodobada aanu u soconnay oo aanu qeexnay, xogihii ka dhambalmay aad iyo aad bay u fiicnaayeen, laakiin waa ku yatoodeen inaad ururisaan 100%.
Socodkan xildhibaanadan ayaa ku socda kadib markuu xirmay kalfadhiga golaha wakiilada dowladda Puntland, xildhibaano walibana ay tegayaan deegaanada ay ka soo jeedaan iyagoo ka xokeynaya baahiyaha ka jira deegaanka. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.
Siyaasiga Soomaaliyeed ee Maxamed Cismaan oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa baaq u diray xisbiyada mucaaradka ee Somaliland inay joojiyaan ololahooda dhanka doorasho.
Waxa uu ugu baaqay inay ka qayb qaataan mas-uuliyiinta xisbiyadaasi sidii loo caawin lahaa dadka ay abaaruhu ay saameeyeen. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo diray waryaheena Jaamac Sulaybaan Cumar.
Siyaasi Maxamed Cismaan oo ka mid a siyaasiyiinta Somaliland oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Burco ayaa xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay joojiyaan ololaha, islamarhaantaasna ay ka qayb qaataan gurmadka iyo samata bixinta dadka abaartu saamaysay ku nool gobolada bariga Somaliland.
Dalka wuxuu marayaa xaalad adag buu marayaa, xaaladaasoo ah tii abaarta oo weli taagan. Looma baahna maanta inaynu sheeko olole iyo doorasho inaynu ka hadalno oo aan soo hadal qaadnaba looma baahna. Waxaynu leenahay gobollada dalka, weliba khaasatan gobollada bariga, abaartii aad iyo aad bay isii xoogeysanaysaa. Abaartaasi waxay maraysaa hadda in dadkii abaartu haysay ay caafimaad darro ay haddana ay soo wajahday, oo hadda lasoo sheegayo meelo fara badan in shuban biyadu ka dilaacay baa lasoo sheegayaa, nafaqa darro inay ka dilaacday baa lasoo sheegayaa. Xukuumadda waxaan uga fadhinaa inay dardar geliso samata bixinta bulshadeeda, dadka iyo dunyadaba inay ayaan.
Siyaasi Maxamed Cismaan oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay dil iyo jirdil loo geystay mas-uuliyiin ka mid a xisbiga mucaaradka Wadani, waxauna yidhi:
Mas-uuliyiintan xisbiga Wadani ka tirsan ee loo geystay jirdilka loo geystay, ka madaxweyne mustaqbal ahaan aad iyo aad baan uga xumahay, waanan cambaareynayaa falalka loo geystay mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Wadani. Hase ahaatee bulshada inteeda badan waxay aaminsaneen in xisbiga Wadani uu ka mid yahay laan ka mida xukuumadda, ahna laan ka mida dowladda ayay inta badan aaminsanaayeen. Laguma baran xisbiga Wadani in hadallo mucaarada oo ad adag laguma baran. Hase ahaatee maantaad moodaa inay baranayaan oo ay kusoo hadaaqayaan hadalladii mucaaradka lahaa ee ad adkaa. Balse marka aad mucaarad noqoto waxaad la kulmaysaa xaalad adag baad la kulmaysaa. Xisbiyada mucaaradka, xisbiga Wadani waxaan leeyahay mas-uuliyiintiisa, kolley haddeertaan baad moodaa inaad mucaaradnimadii aad usoo bambaxdeen. Waxaa idinkaga baahan yahay inaad samaysaan dulqaad, inaad samaysaan baa idinkaga baahan yahay. Nimankiinan wax loo geysan looma baahna inay dalka iyo dadka khalkhal geliyaan oo ay yidhaahdaan cid baa wax noo geysatay. Ciddaasina waxaan filaynaa inay xisbiga Kulmiye tahay, hase ahaatee ma garanayno. Waxaan u arkaa in khalkhal ay abuurayaan oo ay ku samaynayaan Jamhuuriyadda Somaliland nabadgelyadeeda. Hase ahaatee sababtoo ay tahay qofka wax loo geystaa inta badan qofka wax u geystaa wuu garanayaa, wuu isgaranayaa. Marka laakiin hadduu yidhaahdo cid baa wax noo geysatay, hebelna waxbaa loo geystay, hebelna waxbaa loo geystay, hebelna waxbaa loo geystay, cid u geysatayna garan mayno. Hase ahaatee dalkii iyo dadkii baa khalkhal lagu samaynayaa. Hase ahaatee waxaan leeyahay xisbiga Wadani, waxaan leeyahay mas-uuliyiintiisa falalkaa loo geystay ka madaxweyne mustaqbal ahaan waan ka xumahay. Bilayskan u caddeeya cidda wax idiin geysatay waad garanaysaan, sababtoo tahay cid walba oo cidda wax u geysataa way garanaysaa. Abaartii baa laga shaqaynayaa in maanta aad xaggii nabadgelyada aad khalkhal gelisaan oo aad tidhaahdaan hebel baa wax loo geystay, hebel baa wax loo geystay, looma baahna. Guddoomiyaha xisbiga Wadani ahna musharaxa isagana waxaan leeyahay, guddoomiye, xisbigaagu hadduu leeyahay xisbiga Wadani waddadii mucaaradkaad waddada ku haysaan, waxyaabo fara badan baan idiin geysanayaa. Waxaan ogsoonahay xisbiga Kulmiya berigu mucaaradka ahaa falal aad iyo aad u daran oo dalka iyo dadka, dalkan iyo dadkan aanan u habbooneyn baa loo geysan jiray. Hase ahaatee adkaysi bay halkaa kusoo gaareen. Ka madaxweyne mustaqbalaan waxaan leeyahay xisbiga Wadani ha noqdo xisbi adkaysta.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.
Roobab dabaylo wata ayaa ka da'ay deegaano ka tirsan bariga magaalada Ceerigaabo. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa noo soo diray wariyaheena Cabdirasaaq Xaaji Axmed oo halkaasi nooga soo warramaa.
Roob watay dabaylo qabow oo dhowaan ka da'ay meelo ka mid ah deegaanada buuraleyda waqooyiga bariga ee magaalada Ceerigaabo ayaa sababay dhimashada gebi ahaanba xoolihii adhiga ahaa ee ay haysteen intooda badan qoysaskii xoola dhaqatada ahaa ee deegaankaasi ku noolaa. Waxaana warbaahinta qaarkeed iyo xubin ka mid ah guddida taakulaynta abaaraha gobolka Sanaag oo booqday deegaanada aafadani haleeshay islamarkaana indhahooda ku arkay tiro aad u badan oo ka mid ah xoolihii bulshadaasi ku nooleed oo bakhtigoodu dhex yaallo gudaha xeryihii ay ku jireen ee duufaankani ku qabsaday, ayaa waxay sidoo kale deegaanadaasi kula kulmeen islamarkaana dhibaatada ku dhacday ka wareysteen waayeelka iyo qaar ka mid ah qoysaskii halkaasi ku caydhoobay.
Annaga dee waana aragtaan halkii aanu annagu ka nimi, dad mooye duunyo kagama aanu iman. Waana aragtaan, dee waa ka soconnaa annagu. Dabeerkaa iyo carruurtaa iyo xaaskaa baan anigu ka wataa, dadkuna waa ila mid.
Xanfar iyo wada socda iyo dabayl ba xoolaha naga laayey oo halkaasoo ilaa cal ah ugu yaraan 50 qoys baa ku caydhoobay meeshaa.
Waxaan ahay ninkii ahaa deganaa labadan qoys oo halka ka dhisnaa iyo hantida tan huwanta ah ee halka ku baxday. Hantida ariga halka ku dhimatay 450 neef bay ahayd. 400 baa dhintay alqasdu almuraad. Tirakoobka beesha tan meesha deganina waxay ahayd 60. 60-kaa qoys hantideedii waa taa iyo tu la mid ah, dhammaanteed waa baxday hantidii halkan. Waxaana helay duufaan. Dadkiina waxaanu ka qabadsiinay dugsi oo waanu ka qaxinay, meel dugsi aanu uga qaxinay. Hantidiina way ku luntay. Waxba iminka ma lihin, wax allaaliyo wax hanti ahonaan iminka leenahay ma jirto. Ciddii waxle baanu waxla leenahay. Gargaar baanu u baahannahay, Ilaah baa gargaar lehe in nala soo gaadho.
Roobku duufaan buu ahaa, bered buu ahaa. Beredkaasu xoolihii iyo dadkii wuu wada galay. Xoolihii sidaasay u qoobteen, waana lumeen. Nafle nafle ku nool baanu ahayn. Maanta naflahayagii kii bini'aadmigaa nool, kii mawaashiga wuuna dhaafay. Dadka Soomaaliyeed oo walaalahaya ayaannu hala leenahay. Waxaannu leenahay dadka Soomaaliyeed walaalahayaa in nalaydoo gargaaro, gacmo furan ku gargaaro ayaannu 100% doonaynaa.
Siciid Cabdulle Guuleed oo ka mid ah guddida taakulaynta abaaraha gobolka Sanaag ayaa isagoo ka hadlay aafadan ballaadhan ee bulshada tirada badani ku caydhoobeen, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa dhinaca kale.
Waxaa xaqiiqadu ay tahay sidaa laynoo sheegay in xoolihii aaggan lagu haystay dhammaan ay baxeen oo uu laayey duufaan qabow ah oo ku soo dhacay oo aan dhibic badan oo rooba lahayn, laakiin baraf wata ayaa ku laayay halkan dhammaan xoolihii. Dadkiina saabi bay u baxeen. Wax allaale wixii dad eeriyadan ku noolaana waa laga kaxeeyey oo dhul kale oo aan maaragtay ay ka galaan qabowga oo dugsiya ayaa la geeyey. Waxaa warbixinta naloogu soo diray markaanu joogno Ceerigaabo ilaa 53 qoys ayaa liiska naloo soo yeedhiyey. Halka markaanu nimina ciddii aanu ugu nimaad arkaysaan waxay noogu warbixisay inay ilaa iyo cal meel la yidhaahdo oo aanan iminka gaadhi karayn ay xoolaha ku baxay ama dadka ku saabigarooba ku caydhoobay ay yihiin ilaa iyo 60 qoys. Dadku waa runtood sidaa ay sheegeen, ciddii maanta faramadhin ciddii faraha wax ku haysa bay la wadaagtaa wax. Dadka aanu aragnay sidaad ku arki doontaan sawirrada halkan waa dad dhiig beelay oo markii horeba xoolihii abaari daashatay iyo iyagaba oo naf iyo duufaanku uu ku soo gaadhay inuu nafta ka saaro un. Waxay u baahan yihiin dadkaas gargaar degdeg ah. Kiilo kiilo timira ayaanu dusha ku soo qaadi karayna aanu ku soo qaadnay oo ciddii aanu la kulannay aanu maaragtay aanu siinayno nafta ku qabanaynay. Waxaanu rajaynaynaa in dadkaas sida ugu dhaqsaha badan leh wixii loo awoodi karayo, hadday xukuumad tahay iyo haddii ay cid kaloo danaynaysa ay tahay iyo hadday tahay eheladooda dibadda ku noolba, waxaan rajaynaynaa insha Allahu in dadkaas si dhaqsa ah wax loola soo gaadho.
Iyadoo ay jiraan soo guurto hor leh oo xilligan deegaanadaasi ku soo qulqulaya, ayaa waxaa laga cabsi qabaa bakhtiga tirada badan ee xoolaha dhintay awgeed in xanuuno ka dilaacaan deegaanadaasi. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta SBC, magaalada Ceerigaabo.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii oo aad ka daawanayseen xilligan telefishinka caalamiga SBC. Anigoo Yuusuf Maxamuud ah ayaa idiin warramayay warkan. Warka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.